Sheegay cimrigayga xisaabba ma lahaba. Aniga Nabiyullaahi Aadan kuwii adduunka lala keeno qoonkii la socday baan ahay, soo kumaan oran. Haa, dad badan baan gaaleeyey oo kaniisado ku xareeyey. Dad badan baan, rag badan oo aqoon iyo cilmi lahaa baan haleeyey oon Askulistayaalka oo kaniisadaha ku xareeyey oo dulli ka dhigay.
Haleysay.
Waxaa ka mid ah Ayaan Xirsi Magan. Aniga anaa dulleeyey.
Ayaan Xirsi.
Ayaan Xirsi Magan waxaa waaye Anaa dulleyey.
Ayaan Xirsi. Waa islaanta macnaha kiristaanka noqotay.
Islaanta kiristaantay.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى، وبعد. Waxaan ku guda jirnay waayadii dambe ruqyadii online-ka ee aan dadka saaraynay, dadka jooga dibadaha ee aanan awoodi karin in markaasi qeybta ruqyada ay imaadaan ama ay soo safraan maadaama coronavirus uu jiro. Haddaba insha Allahu tacaala waxaa khadka inoogu jira gabar walaasheen ah. Gabadhan walaasheen ah ayaan ruqyo ku aqrinayna insha Allahu tacaala, kadibna siday noqoto xaaladeeda bal aan ogaana biidn illahi albaari. Qur-aanka waa mucjiz, ama dibad joog ama dalka joog ama la joog, mar haddii qur-aan aad ku akhrisid saameyn uu ku yeelanaya jasadka qofkaasi waxa ku jira, saameyn weyn buu ku yeelanayaa. Calaa xasbi waxay ku xiran tahay shakhsiga markaasi qofka cilaajinaya ay ku xiran tahay mooye, qur-aanka mar walba saameyn ayuu ku yeelanaya shayaadiinta iyo maradada. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaalo.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ayib, adkaaran qur-aanka ku aqrinaya insha Allahu tacaala biidn illahi albaari.
Haya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. أسحر هذا ولا يفلح الساحرون. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم احرق كل جن، اللهم احرق كل جن العفريت، اللهم احرق كل جن خادم لسحر اليهود، خادم لسحر اليهود، خادم لسحر اليهود، خادم لسحر اليهود. إله بربري جنك وخدمين سحرة.
Waan tagahayaa, waan tagahayaa, waan tagahayaa, waan tagahayaa adeer.
Waryaa.
Haddaan tagayna ma hadlayna adeer.
يا
Waan tagayna. Anigu gabadha faraha kama xirxirna, ma ogtahay? Maana xirxirin, anagu caqli badanna. Haddaa adigu gubtay cirfiid baa ah, waa iska tagahayaa anigu.
Haye, adigu maxaa tahay marka koowaad?
Aniga oo qoonbashaa la yidhahdaa, oo qoonbash.
Oo qombosh. Meeqa sanaad jirta adiga?
Aniga cimrigayga xisaab ma laha, waan kuu sheegay, cimrigayga xisaabba ma lahaba. Aniga Nabiyullaahi Aadan kuwii adduunka lala keeno qoonkii la socday baan ahay, soo kumaan oran.
Haye, marka oo qombosh baa lagu dhahaa.
Haa.
Oo qombosh macnaha waa jin ka mid e cafaariidda unbaad ka mid tihiin.
Noocaan rabaan iska dhigaa, war bilaadanaa isku ekeysiiyaa, war waxaan iska dhigaa maska guurguurina, war waa duulaa anigu, kuwa badaha galaan ahay.
Haye, adigu qaabkeed iska dhigtaa adir meeqa qayb?
Aniga bilaadan waa matalaa, kow dheh. Aya gabadhaan dhowr mar bay riyo igu aragtay. Bilaadan waa matalaa, laakiin bilaadan jajabana foolxun baan u ekaadaa.
Haye.
Ma garanaysa?
Haye.
Mas waa ah dadka markaan dhex galo sidii maski camal baa waan cunaa dadka.
Haye.
Liyaha iyo baarkii iyo sambabadii wax dhan sakin baa cunaa, iyo saraha waa isku jijibiyaa.
Haye.
Waxaan kaloo too sameeyaa, waan duulaa.
Waad duushaa.
Dabeel baan iska dhigaa, haa, waddan tu waddan daqiiqad baa ku taga sakino.
Haye.
Waa kaas hadee.
Diinta islaamka ma qaadanaysaa? Diyaar ma tahay inaad diinta islaamka qaadatid?
Maya, maya, diyaar umihi aniga.
Sabab?
Marnaba ma.
Sabab?
Waa adeero, dad adiga kaa horreeyaana muslimiin waaye, wax fiican ku sheega.
Okay, diinta islaamka,
Yaa.
Diinta islaamka markaad maxaad u diiday? Macnaha adigu diinta islaamka maxaad ku diidanta?
Aniga Shaydaan yahuud oo cirfiid ayaan nahay, meeqaan kugu celcelinaya?
Ha, okay.
Meeqaan kugu celcelinaya?
Meeqa sanaad gabadhan jasadkeeda ku jirtay?
Gabadhaan dhalatayo waan ku jirna. Gabadhaan adiga haddaan Ilaahay ka boqoda ahaan, ayadoo 9 sano jir ah baa lii dhexgeliyay. Aniga Soomaali wax badan igama taqaano, waa iskaa baro.
Haye.
Aniga Mingis baana la yidhahdaa magaceena, majority ahaan waa badanna.
Haye.
Ma garanaysaa?
Haye.
Dadka meesha cuntada golaha Mingiska lagu tuma imaado, war miskiinka gaajeysanay tuugsana hadduu imaado, bariiskaas wax ka cuno, waan raacnaa.
Qof walboo yimaado meelaha golaha ah wax haddaad la siiyo waad raacaysaan.
Mingiska haddaad adigu Soomaali u naxayso, sheekh u tahay, u sheeg golaha Mingiska ninkii imaado ee cunto ka cuna oo xataa weligiis awoowihiis firac ka sinji qabin xataa hadday yimaadaan, anagu bartaas waa ka raacnaa.
Okay, si fiican. Waxaan rabaa marka waa ii wad, ii wad, haye.
Markaan raacno kadibna qofka waan ku shaqaysanaa.
Haye.
Sixirkana anigana adi arkays anaaba sameeyaba, dadna lama kaashado. Marka qaar waa laga yaabaa Dad buteeri badan oo Qur'aan akhris badan markaan dhex galo, qof insi ah ina la kaashado oo iraado dadkaan ila sixir.
Haye.
Waa kaasa.
Okay, dadkan dhowr su-aaloodaan ku weydiinayaa.
Haye.
Ma jirtaa dadaad fasahaadisay? Dadku horta adigu ma fasahaadisaan, idinka ma fasahaadisaan qofka oo sabab ma u noqota inuu qofkan ama diinta ka baxa ama u fasahado?
Haa, dad badan baan gaaleeyey oo kaniisado ku xareeyey. Dad badan baan, rag badan oo aqoon iyo cilmi lahaa baan haleeyey oon Askulistayaalka oo kaniisadaha ku xareeyey oo dulli ka dhigay, ma garanaysa?
Haleysay. Okay, ma dadaan naqaanaa ku jirta oo qof walba u yaqaana mise?
Haa, waxaa ka mid ah Ayaan Xirsi Magan. Aniga anaa duleeyey.
Ayaan Xirsi?
Ayaan Xirsi Magan waxaa waaye Anaa duleeyey.
Ayaan Xirsi. Waa islaanta macnaha kiristaanka noqotay?
Islaanta kiristaantay.
Ha.
Ee sideedaan ku jirnaa golaha weyn iska laheed oo tumi jirtay.
Eedadeed magaceed?
Odayga Xaawo Magan.
Marka eedadeedaad golaha tumi jirtay oo in la shaqaysan jirtay?
Waa la yaqaanaa, waa caam. Haa, mingiskay tumi jirtay. Mingiska markay tunto, walaalkeed waa nin sheeqoo wadaad uu ahaa.
Haye.
Ma fahamte?
Haye.
Wuxuu rabay walaashiis inuu bar qabto, uu wadaad ka dhigo, uu Qur'aan ku akriyo, uu waxaan ka soo reebo, laakiin anaga waa ka awood badnayn walaashiis, mar horaan wadanay.
Ha, waa gartay.
Markuu dhaawacyo noo soo geystuuna soo farfaraysta, asaga waxbaa ka qaadi weyne, ku xumeen baan ilmihiisa u galnay.
Walaalkeed gabadha Ayaan aabaheed ah, macnaha Ayaan aabaheed, sax?
Sheekh sharaf badan, sheekh sharaf badan buu ahaa, cidna qaladka muu gelin, asaga miskiin ah.
Maasha Allah, haye.
Ha, wadaad buu ahaa.
Marka gabadha Ya?
Laakiin ciilkii baa dhinaca Ciilka asaga u qabnaa dhinaca kale ka wareeganay.
Gabadhaad aada weerarteen ood fasahaadiseen. Okay, marka gabadhan gaalnimada macnaha ay gashay, gabadhan gaalnimada ay gashay macnaha ma aysan ahayn miya gaalnimo macnaha dee la buraarjiyo, la tashkiiliyo, wax loo sheeg sheegay ma aysan ahayn miya? Waa wax macnaha idinka aad ka awood badiseen. Qaabkee marka u waasheen, u gaalaysiiseen? Qaabkee macnaha, qaabkeed noo sheegi kartaa ood u gaalaysiiseen?
Aniga hadda qaabka u gaalay waa qaabka aad hadda ujeedid, waa qaabka qoraanimada ummadda dhan ay ka yaaban yihiin, waa qaabka adduunyada ay u dhex gashay, uga dhex baxayso, sakina uga hadlayso, inaa shaydaan ku jiro ay bini aadanba ahayn. Qaabka ay u hadlaysa baad u jeedaan.
Haye.
Marka taas ma raba inaan waqti badan geliyo because danta waxna igama gelin.
Okay, gabadhan adigu
Waxay dhahaan badan ma geli kartid. Dadka dhan waan iska daayay, ani dadkaas dhan waan daayay.
Okay.
Golahaas ma raba inaan
Okay, waxaan ku weydiinayaa gabadhan hadda aad aan usoo laabanay, gabadhan jaskeeda aad ku jirtid, waxaad dhib geysan kartid waad geysatay, waxaad umad dhibaateyn kartid waad dhibaataysay. Shaytaan mufsid oo khaa'in, shaytaan mufsid oo khaa'in oo kaafir oo mujrim ah inaad taad sheegaysaa, ma fahanti? Ma garatay?
Waan ogahay.
Islaamnimadina waad diiday, soo maadan garan?
Ha. Maxaa lagu yidhahdaa horta magacaaga adiga?
Anigu ma taqaanaan.
War adiga waan ku garanaynaaye, u kaadiya. Sheekh Cumar Faaruuqna ma aheene, wuxuu ahaa waadna gubtay, Qur'aan baa lagu akhrisaa, wixii baan kala ililaaweynaa adeer.
Magacay waad ilaawdeen miya?